Wagaag, bal iminkana Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegteen inay ka dambeeyeen duqeyn madaafiic ah oo hoobiyaal ah oo lagu garaacay maanta garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde iyo xerada Xalane oo ay ku yaalaan xafiisyada Qaramada Midoobay iyo safaradaha shisheeye ee dalka. Warar BBC du ay heshay ka heshay ilo lagu kalsoon yahay oo kala duwan ayaa waxa ay sheegayaan in lix madfac halkaasi lala dhacay. Ma jirto faahfaahin ku aadan khasaaraha ka dhashay duqeyntan oo kusoo beegmaysa wax yar uun ka hor intii aanu kasoo degin garoonka Aadan Cadde madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Weerarkan ayaa kusoo aadayay iyadoo lagu wado in goob ku taalla Afisyoone uu ka dhaco shir ay leeyihiin madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Ma ahan markii ugu horreysay ee duqeyn caynkan oo kale ah loo geysta xerada Xalane. Horey madaafiic tuuryo ah iyo weeraro foolka fool ahba waa ay ka dhaceen halkaasi. Haddaba arrimahan soo cusbaanaaday iyo saadaasha shirka lagu wado in uu u furmo hogaamiyaasha Soomaalida waxaa nala falanqeynaya Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo ah agaasimaha fulinta macadka daraasaadka siyaasadda ee Farside Africa oo khad kaga jira magaalada Nairobi. Cabdirasaaq, soo dhowow, waad ku mahadsantahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Bal si kooban waxaad inoogu bilowdaa weerarkan madaafiicda ah, maxaa loo fasiran karaa? Waranka iyo weedha maxaa kulmiyey?
Marka hore horta waad salaaman tahay walaale iyo dhammaan dhegeystayaasha BBC. Waxaan isleeyahay horta runtii Shabaab mar walba waxay rabaan inay sheegaan inay waddanka Soomaaliya qayb ka haystaan. Waxay kaloo rabaan inay caddeeyaan inay dabcan qalqal geli karaan amniga, taasoo isku dayayaan mar walba inay sheegaan dowladda Soomaaliya iyo dhammaan inta kastoo amni ka shaqeysa inay maaragtay amniga ay ku fashilan yihiin maadaama aeroboortka ay duqeynayaan. Waxayna hadda ugu soo aadiyeen dabcan arrimo la xiriira shirka lagu qabanayo aeroboorka inay isku dayahayaan inay fashilin karaan.
Waa garta Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Haddii aan shirka u galo, shirka ka dhacaya Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane ee maanta wax lagu tuuray, waxa uu muuqdaa inuu jawaab u yahay shuruudihii ay Puntland iyo Jubbaland sheegeen inaanay kalsooni amni ku qabin Villa Soomaaliya. Inkastoo ay muhiim tahay in la wada hadlo, haddana dad badan waxay, Cabdirasaaq, isweydiinayaan maxay tahay waxa ay ku heshiin karaan madax aanay kalsooni dhex oolin.
Run ahaantii waa walaal, waa runta, arrinkaas waa jiraa. Markaad fiiriso runtii waxa keenahaya kalsooni darradan waxa weeye dhaqanka Soomaaliyeed oo siyaasadda ayaa aad iyo aad u qallafsan, kaasoo badanaa xogtiisu ay tahay in la kala adkaado. Adduunkana siyaasadda waxaa laga shaqeeyaa waxa la yidhahdo compromise iyo in maaragtay wax laysu soo dhaweeyo oo dadku maaragtay iyagoo fiirinaya maslaxadda shacabka iyo maslaxadda maaragtay waddanka in maaragtay laysu soo dhaweeyo. Haddii la fiiriyo dabcan shirkan, waxaad moodaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay ka dhammaatay dabcan muddadii xileedkiisii, laakiin ilaa iyo hadda dabcan sida dowladdu ay sheegatay xilkiisi uu weli maaragtay fadhiyo. Markii lasoo koobo runaantii waxay u eg tahay madaxdii Soomaaliyeed oo odhanhaya waanu fashilnay, waxba islama keeni karno, beesha caalamka noo tahay. Run ahaantiina taa waxay ku tahay meel ka dhac dadka Soomaaliyeed, waxay meel dhac ku tahay madaxda Soomaaliyeed, waxay meel dhac ku tahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo marar badan ballan qaaday inaan beesha caalamka loo baahan oo Soomaaliya ka shaqo.
Waa gartay Cabdirasaaq, goobtan uu shirka ka dhacaya haddii aan kugu sii hayo, waa goobtii lagu doortay madaxweyne Farmaajo 4 sano ka hor, iyadoo la dhexdhexaadinayo oo amnigana dartii markaa loo doorbiday in 4 sano kadib iyadoo weliba la duqaynayo oon heshiisna la ahayn lagu kulmo, maxaa lagu macnayn karaa?
Run ahaantii taas waxaa lagu macnayn karaa laba arrimood. Mid waa midoo horta in Soomaalida, sidaan kuu sheegay, dhaqanka siyaasadeed oo ah waa in la kala adkaadaa ayaa keentay compromise la-aanta ama heshiis la-aanta ayaa keentay. Waxaa kaloo keenay oo mas-uuliyadda ugu weyn oo koowaad iyo labaadba iskale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo run ahaantii suurtogeli waayey inuu nabadoon Soomaaliyeed noqdo, inuu dadka isku keeno, inuu dabcan waxyaalo fara badan tanaasul uu ka sameeyo.
Waa gartay.
Run ahaantii hadda arrinkaas waxay ku tahay ceeb dhammaan maaragtay madaxda Soomaaliyeed. Dowladda maamul goboleedyada laftigooda qayb waxay ka yihiin Fashalka ama dhibaatada siyaasadda Soomaaliya soo gaartay, sababtoo ah doorashada aad arkaysa waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah, haddaan hoos u galno, doorashada dadban macnaheedu waxa weeye nin walbow shaarka adiga kula eg tolo. Saas darteed 10 shaar ama 7 shaar ama lama toli karo, suurtagalna ma ahan. Institutionkii dowladda ku heshiin lahayd ama baarlamaankii ama dowladdii ama systemkii dowladnimadana inta laga baxay ayaa 7 nin waxay sameeyeen meel bay ku heshiiyeen. Markay heshiiyeenna mar walba waxaa kusoo dhacaya dabcan heshiiskii ilama fiicnayn, waxaa fiicnaan lahayd inaan dib uga noqdo, gocasho fara badan. Markaad soo aruuriso, runtii waa arrin lagu macnayn karo fashal siyaasadeed oo
Cabdirasaaq Maxamed Aadan, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya.